Waxaa magaalada Isiolo gaaray xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Gaarisa oo uu horkacayay wakiilka golaha deegaanka Township, Mudane Maxamuud Cumar Xasan oo loo yaqaano Muduqaras.
Marka aniga midaan ka hadli rabo hadda waxaa waaye, marka meesha aan tagnay, horta maadaama anaga madax aane, madaxdii degmada hoosena aane, wax walba bilaabanaya anaguna ay bilaaban. Laakiin waxaa jirtaa peace committee wax la dhihi. Iyadana peace committee waxay iska noqotay guddi yar oo maaragtay dad yar ay ku shaqaysanayaan labada dhinacba. Marka aniga madaxdii aan la fadhiistay, majority leaderga oo asagana la dhaho Mheshimiwa Fayo laga soo doortay Kiina, iyo Mheshimiwa Saro oo laga soo doortay Garbatula, iyo Mheshimiwa Idi oo laga soo doortay Isiolo, waan la fadhiisanay. Arrin baa un bandhigay oo maaragtay tusinaysa oo weji cusban leh inay labada assembly isla shaqeeyaan oo hal laga soo qabto, maaragtay hal guddi laga soo qabto, guddigaas oo ahaanaynin maaragtay permanent, semi permanent ahaan doono, yacni wax mar joogtay aan ahaanaynin inta maaragtay danta NATO hadda dhibka dhibaatada NATO iyo colaadkan haystaan ay ka dhamaanayaan ku eg. Marka committeeda waxay ay ku maaragtay ku salballaarsan tahay sidii nabadda lagu heli lahaa oo lagu soo celin lahaa kalsoonidii, waxyaalaha hadda maaragtay qabyada ahna loo xalin lahaa. Marka middan waa midda ugu horeysa weligeed Kenya may ka dhicin laba maaragtay dowlad goboleed oo labadaba oo assembly qabaan oo isku imaanayaan oo hal committee hagaajinayaan oo Isiolo ilaa Garissa town intaas aan socon doono, aan wacyigelin doono dadka, aana ugu baaqi doono inay nabadda ay ka shaqeeyaan, ee iscafiyaan, ee saliga isgeliyaan, ee walaaltinimada muujiyaan, dad wada shaqeysanayo oo maaragtay ganacsato oo ahoo xoolaha ka ganacsadaan. Suuqa weyn baa jiraan sida Escort oo kale. Meesha hadda dilka uu ku dhacay waxay u dhacaysaa Escort iyo Garbatula. Dadkan Danyare iyo Garbatulana way isla shaqaystaan, dad walaal unbaa la ahaa. Marka waxaan rabnaa meel walbaba iyadana way sii weynaan doontaa, sal bilaaranay sii lahaan doontaa. Midaas oo aniga oday aan ka ahaa, FCDC hataa waan geen rabnaa.
Waa gartay. Maxaad ku heshiiseen markaa idinka iyo dhigiina?
Marka waxaan ku heshiinay inaan committeedaas aan form gareyno, duqeyda maaragtay xeer hayeenkaana ayakana aan ku darno, aan maaragtay aan wixii aan u wajahno arrin anagoo idil een haysat ahaan, arrin maaragtay laba qoys oo isdagaalan bas ay haysan. Marka midaas oo dhali doonto socdaalka ka amaan doono Isiolo oo ilaa Gaarisa amaan doonaan oona u baaqi doonaan nabadda. Wax kale meesha NATO looma socdo, inaan nabad iyo maaragtay iscafis iyo maaragtay walda noolaasha inay imaato yaa rabnaa labada assembly inaan iskugu keeno, Isiolo iyo Garissa County.